Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaalka loo cusub aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Awalan waqabla kulli shay, dee hambalyo, hambalyo, hambalyo soo daahday. Dee waxaynu gaadhnay 500,000, maasha Allah. Maalintii Khamiistii baan gaadhnay maheed. Horta maalinkaas markaan fiidiyowga duubayay ma arkayninba inaan 500,000 gaadhnay, ma ogeyn. Yacni markaan fiidiyowga dhameeyey kadib markaasaan arkay asxaabtoo dee TikToka soo dhigay inaan 500,000 gaadhnay baan arkay. Asxaabteydaaba iga hor ogaaday baani. Maasha Allah, waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Wallaahi waxaan idin idhi dee inta sanadka ka dhiman aynu 500,000 gaadhno bisha 10aad dhexdeedii. Maasha Allah, isagoon sanadkii dhammaanin baynuga gaadhnay 500-ii. Dee sanadku dhammaadkiisa 600 iyo baan rajaynaynaaba iyo insha Allah. Walaahi asxaabteeda, meeshii la idiin diraan idin dhahay, meeshaad gashaan way galan tahay, khalaas, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad saasoo dhan u fiicanoo u dhega nugulo, maasha Allah. Dee si aan wax u sharxa ma garanayo. Wanaagiina, wanaagiina Allaha idin wanaajiye oo Allaha idin barakeeye, si aan u sharxaan garan la ahayba. Marka alxamdulilah, alxamdulilaahi awalan wathaaniyan, waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Intaasi kadib, maanta sheekada aan inoo wado waxay ka dhacday dalka Ciraaq 2005-tii, maxaafadada Diyaala, magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka yani ku yaala mid kamida. Laakiin inagu waqti baynu dib u noqonaynaa, 2005-tii waan ka tegaynaa. Tuulada yartaa waxaa ku noolaan jirtay gabadh yar oo la yidhaahdo magaceeda Faatima. Faadimo agoon iyo rajay ahayd. Magaceeda gabadha yartaa cidina uguma yeedhi jirin, waxaa loo yaqaano oo loogu yeedhi jiray Ummul Weyl, hooyadii hoogga, hooyadii qumayanimada, hooyadii nasiib xumada, hooyadii hoogiyo halaaga. Magacyadaasay lahayd. Magaceeda saxdee loogu yeedhaba Umul Weyl buuba ahaaba. Sabab marka maxaa gabadha yartaa Umul Weyl loogu bixiya anaa idin sheegay. Gabadhan yar aabaheed iyo hooyadeed iyagoo yaroo dhalinyaraha isguursadeen. Ilmihii koowaad ee reerka u dhalan lahaa ee curadkaabay ahayd. Hooyadeed markay dhalatay, saas cunugta yar markay u dhalatay way umul raacday, cunugtiina way soo hadhay, hooyadiina way dhimatay. Isla dee saacadii ay ilmaha yar dhalanayay bay hooyadii dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee. Cunugtii yareed marka waxaa koriyey aabaheed. Aabaheed muddo markuu korinayay ilaa sanada buu wuxuu go'aansaday inuu gabadh kala guursado oo ilmaha la hayso la korisa. Gabadh kaluu guursaday oo dadka qaraabadii, dadka darisku ay sheegeen gabadh aad u wanaagsan oo fiican inay ahayd, oo ilmaha yar ee rajayga ah ee Faadumo ah si fiican bay u hayn jirtay. Gabadhii muddo markay iyo odaygii isqabeen hal sana ah oo gabadh yarada Faaduma 2 jir ay tahay, gabadhii uur bay yeelatay labaad ee ahayd gabadha uu aabuhu guursaday. Iyadoo uurkeedu uu 6 bilood yahay bay meel aadeen. Waxaa israacay Faadimo aabaheed iyo Faadima iyo eedadii Faadimo, eedadeed ahayd ama aayadeeda uur 6 bilood leh. Shil bay galeen, gaadhigoodii gaali karaa intuu ka hor yimid oo weyn buu gebigoodiiba kor maray, uu ku masaxay. Hooyadii uurka lahayd way dhimatay, aabihiina wuu dhintay. Gabadhii yaradii Faadimo ahaydna xataa maynan firir yar gaadhinba, iyadoo si caadiya dee oo lixdeedii lixaad uu dhamaystirin oo caafimaad qabto, jug iyo dhaawac iyo waxba gaadhin bay soo badbaaday. Ilaahay amarkiisa labadii qof ee kalena way dhinteen. Gabadhii yarteed keligeed baa soo hadhay soomaha. Aabaheedna wuu dhintay, aayadeedna way dhimatay. Adeerkeed oo tuulada deganaa oo aabaheed la dhashay baa loo geeyey. Adeerkeed markii loo geynayaba, saas maalinkii guriga loo geeyeyba, xaaska adeerkeed waxay ku bilowday: "Ilmahan yar waa qumayo, hooyadeed baa dhimatay, aabaheed baa dhintay, aayadeed baa dhimatay, ayadaa markasta soo hadhaysa, waa qumayo. Midda kale, gaadhigoodii gaadhi kalaaba kor maray, iyada maxaa badbaadiyey inay qumayo tahay?" Dee qadarka Ilaahay baa badbaadiyey oo saacadeedaan dhammaanin. Xataa ugu yaraan may dhaawacanto, may jashabto. Gaadhiga kale markuu kor marayay, ilmahan yar gaadhigay ku jirtee may, ilmahan yar waaba qumayba, waa ilmo qumayo ah. Umulweyl bay u bixisay. Magacu halkaasuu ka yimid. Islaantaas ayadeeda Umulweyl u bixisay cunugtii. Umulweyl bay ugu wici jirtay, ugu yeedhi jirtay. Gabadh yareed waxay soo weynaatay, caqli soo yeelatay, 5 sano, 6 sano soo gaadhay, iyadoo wax allaale wixii xaafadda laga haleeyay carruurta kala haleeyaanoo dhan loo qabsado oo la tumo, magaceedana la yidhaahdo Umulweyl, oo Umulweyl oo keliya isu garanaysaba. Faadumo in la yidhahdaba aan garanayn, dee Umulweyl baaba loogu wacaa. Caruurta adeerkeed way dilaan, xaaska adeerkeedna dee habeenkii, maalintii, duhurkii, subaxii, casarkiiba way dishaa. Adeerkani marna shaqu iskaga maqan yahay, markuu yimaadana xaaskiisa kama celiyo. Ilmaha yare agoonka ee rajayga ee miskiinka ee walaalkay baa dhalay, hadilin ma dhaho, caruurtiisa hadilina ma dhaho. Aabihii hooyadu dad dulmi badan oo mujrimiina markay yihiin, caruurtooduna dembiga iyo dulmigay la qabsanayaan. Ilmaha yarka ah noloshii reerku ku cadaabeen. Gabadhan yar aabaheed guri buu lahaa oo beer buu lahaa. Beertii iyo gurigii iyo wixii kaloo hanti lahaaba odaygana iska qaatay. Adeerkeedoo iska cunay dee hantidiisii, hantidii cunugteera agoonta hantidiisu ku darsaday, sidaasuu ku qaatay. Gabadh yarna waa ilmo yaroo dee 6 sano, 5 sano jiro, cid oo wax si ay dhahaysii waxay kala og tahayba male. Cunugteera adeerkii iskuul buu geeyey, buug looma iibiyo.
Looma iibiyo qalin fiican, looma iibiyo dhar. Dharka ilmahooda ka yaryaraada iyo dharka ilmahooda ka jeexjeexma iyo dharka ilmahooda ka duugoobaa loo xidhaa. Magaceedu waa Umulweyl. Caruurta adeerkeed waxay ugu yeedhaan Umulweyl. Caruurta madrasadoo dhan waxay ku yidhahdeen waa qumayo, cunugtan yar waa qumayo, wejigeedu waa naxas, waa cunug yaroo bilaa nasiiba. Ilmaha yaryar ee madrasada hadduu ilmo kufo, waxaa laleeyahay qumayadii tan Umulweyl baa soo eegtay, sababteedu ilmahaasi u kufay. Hadduu ilmo yar biyo ku daataana oo casiir ku cabiyo, iskaga daadiyo toobkeedii, gabadh yar waxay leedahay Umulweyl baa isoo fiirinaysay, qumayadaas ay eegaysay. Sababtoo caruurta adeerkeed baa inay qumayo tahay, hooyadadii aabaheed inay dhinteen, aayadeed inay dhimatay, waxaas dhan uga sheekaya caruurta madrasada. Cunugtii madrasadii waa lagu takooraya, waa lagu caynayaa, gurigiina takoor iyo caymaheeda feedhaha laga tumaya. Waxaa dhacday maalin cunugtan iyadoo 8 sano meelahaas jirta, adeerkeed wiiluu dhalay iyo caruur kale waxay ku ciyaarayeen banaanka guriga hortiisa, guriga adeerkeed hortiisa. Cunugii adeerkeed baa kufay, gacan buu ka jabay. Kuriga yararka kubad iyo wax markay ciyaarayaan way jabaan inta badan, gacan iyo waxbay ka jabaan. Cunug yar baa kufay, wuu jabay. Cunugtii yar intay qabatay aayadeed bay hadda nafta ka goyn gaadhay. Dariskii dhan way yaabeen. Wiilkaagoo guriga banaankiisa ku ciyaarayaa jabay, caruur kaluu la ciyaaray, xageed u dilaysaa cunugtan yar? Dembigay gashay maxay tahay cunugtan? Marka xataa carruurta ciyaaraysa kumay jirin, guriga gudaha ay ku jirtay. Oo cunugta inta yar iskuulka ku maqan tahay ma ahane, inta kale guriga joogto ma harsato, ma hoyto, hawsha gurigoo dhan bay qabataa. Islaantana gabdhaheeda waxba uma dirto, Umulweyl baa hawsha dhan qabata. Waxaa la marka Umulweyl gurigayba ku jirtee, maxaad u dilaysaa cunuga? May jabinin, lamay ciyaarin. Maya, waxay tiri iyadaa qumaya ah. Maadaama iyadu qumayo tahay, qumayanimadeedu cunugaygu la jaba. Hadduu caruurteeda midir dhaco imtixaanka, waxaa la tumayaa Umulweyl, sababtoo ah qumayanimadeeda buu cunugani la dhacay. Caruurteedu caruur fiican bay noqon lahaayeen, caruur fahmad lay noqon lahaayeen, waa ayada qumayanimadeeda. Markaasi caruurtii yaraana dee mid hadduu koob shaaxi ka daato, iyadaa la tumi. Haddii weel la jabiyo, iyadaa la tumi. Haddii shay meel saaran lasoo riduu jabo, iyadaa la dili. Haddii meel la wasakheeyo wax lagu daadiyo, iyadaa la dili. Haddii albaabka la furo, iyadaa la dili. Hadduu waaxa yar oo qalada guriga hadduu ka dhaco, iyadaa la tumi. Hadduu ruux waxa ku dhacana, iyadaa la dili. Ruux baa xanuunsaday, dar Ilaahay buu u xanuunsaday, mid baa gacan ka jabay, mid baa meel ka soo dhacay, mid baa imtixaanka ku dhacay, ayadaa la tumi, sababtoo ah iyadaa qumaya. Qumayanimada dhanba waxay dhihi aayadani iyadaa gabadhadii ii keentay. Kii adeerka ahaa islaantan kama celiyo iyo caruurteeda, gabadha yartaa kama celiyo. Gabadha yar hala dulmiyo, hala dilo, hala silciyo. Dugsigii hoosey ka baxday. Waxay tiri aayadii may bas, gabadhan sida wax loo qoray, sida wax loo akhriyo soo may baranin, guriga ha joogto, hawsha guriga ha ii qabato. Maxay tihi? Iskuul dugsi dhexaa la aadaya ma jirtay? Dugsi dhexe ma aadayso. Adeerkeedu wuxuu ihi haye, ha joogto guriga, hawshiisa ha kuu qabato. Cunugtii dhar cusub looma geliyo, tima looma hagaajiyo. Cunug yar aada u qurux badan bay ahayd. Waa la silciya, laakiin de sidii loo dilay loo dilay, ilmo yaroo madaxa laga gumaystay oo miskiin oo la duleystay bay noqotay. Dugsi dhexena may aadin, dugsi sare ha sheegin, guriga adeerkeedun bay joogi jirtay. Gabdhihii adeerkeeda isla la ekaayeen iyo kuwii darisyaha iyo waa la wada guurguursaday, waa lasoo wada doontay. Iyadu waa gabadh yaroo qurux badan, laakiin dee quruxdeeduba ma muuqato, mana baxdo, oo guriga iridkiisa inay istaagto looma ogola. Dilka iyo joogta iyo bahdilka iyo wasakhda iyo maryaha jeexjeexan iyo say tahayna dee waaba foolxumo socotay noqotay. Laakiin siduu Ilaahay u abuuray, sida ay tahay way qurux badan tahay, oo gabdhahoodoo dhan reerkan ayadaa ka qurux badan. Nin ay qaraaba yihiin islaanta aayadahee dhibleyda ah oo oday weyna oo xaaskiisii ka dhimatay oo dee malaha cunugteer 40 sano ka weyn bay ku tiri mar aan kuu guuriyo, qaado Umulweyl, meher kaama rabno, aroos kaama rabno, waxba kaama rabno. Mar rabo yidhi ani Umulweyl saan dhihi, cunugta xuna qumayada ah ma anaa doonaysa markaan saa u guursado inaan dhinto? May, may, wuxuu ani qumayadaas ma rabi, ma guursanayo. Inay cunugta yar qumayo tahay marka islaantana dadkoo dhan u wada sheegtay, dadka tuulada. Siday islaamba islaan ugu sii sheegaysay baa cunugta hadduu ruux arka xataa iyadoo meel socota lalama hadlayo, waxaa la dhihi waa qumayo, qofkii la hadla wuu dhiman. Cunugtii waxay dulmanaataba cunug la yidhaahdo Faakhir oo tuulo kale ka yimid baa soo doontay. Cunugta yar iyo say tahay iyo dhibkeeda iyo dulmigan waxaanuu maqlay, iyadoo dee weyn oo gabadh weyn oo 20 sano jirta meelahaas oo gurigii reerkii uun joogta oo la dilo ilaa iyadoo 20 sano jirta oo lagu shaqaysto oo maskaxda laga gumaysto oo silaacday oo Faakhir soo doontay. Faakhir iyo hooyadii oo isla socdaa soo doontay. Faakhir aabba muu lahayn, isagii hooyadii baa guriga isla deganaa. Waxay dhaheen gabadhan aan rabnaa, reerkan inay gabadhu joogtaan maqalnay, waan soo doonanay. Aabaheed gabadha yar, waxaan leeyahay adeerkeed iyo aayadeed wayba aamini waayeenba. Ma gabadhaydaad soo doonateen? Ma Umulweyl baad rabtaan? Qaata, kaxaysta, waan idin soo baadhaynaa. Maxaad tihiin? Xagee degantihiin? Maxaad ka shaqaysaan? Islaantana wiilkaagu muxuu yahay xataa lama odhan. Markay tiri islaanta waxaan rabaa inaan khudba hadda samayno, kadibna dee arooskii wixii waxaa laga wada hadla, waxaa la yidhi maya, waxaas ma jiro, khudbad iyo waxaas iyo isbarasho iyo waxaas dhan ma jirto, iyo khuduuba iyo may may, waxa ma jiraan. Hadda waa gabadha iyo wiilka waa laysa siinaya, waa laysu meheraya, gurigiina soo diyaarsada, 3 beri kadibna kaxaystaba.
Sidii bay reerka yeeleen, gurigooday soo diyaarsadeen. Waxba lagama rabo, meher lagama rabo, waxba laguma xujeynay. Meher yaroo basiida, dee basiida bay ku yidhahdeen, intaas iska bixiya haddaad heli kartaan, haddaydan heli karin mar kalaad gadaal ka siinaysaan, adu iska qaata, ruuxan bilaash ku qaata. Reerkii reer iska dan yaraba, Faakhri hooyadii dan la'aan dan baaba haysay yani iyo duruuf. Waxay yidhahdeen gabadhii aan rabnay aan bilaash ku helnayba, way soo kaxaysteen. Sidii baa gabadhii loogu soo galbiyey gurigii sodohdeed. Guriga sodohdeed baa xaflad yaroo iska basiida loogu qabtay. Gurigii sodohdeed baa lasoo dejiyey. Sodohdeed marka qof fiican bay ahayd. Ninkan la dhahdo Faakhirna nin fiican buu ahaa isaguna, dad reer fiican oo yacni qumanoo wax dhib ah aana qabin bay ahayn. Adeerkeed iyo aayadeedii mucjisada ahayd way ka raysatay. Maalmihii hore islaanta sodohdeedii markay iyadoo meelahaa socsocota ama jikada ku jirta ay istiraada aad wax u dirsatay, tirada "Faaduma, Faaduma", maba la hadlaysaba, sababtoo ah cunugtani say u dhalatayba qof Faadumo ugu yeedhaya may maqlin. Mar dambay isa soo xasuustaa in Faaduma iyada la dhihi jiray, ilaan Umulweylin baa loogu yeedhi jiray, Umulweylin bay isu taqaanaaye. Markaasay soo orday u timaadaa, tirada "Maxaan kuu keenaa? Shaax ii keen gabadhaydii, biyo ii keen gabadhaydii." Islaantana sida wanaagsanay ula hadlaysa markay aragto, indhaheeda waxaa kasoo daadan jirta ilin. Gabadhaydii ay wax dhahaa weligeed may arag, waxaas ii keen wax dhahaa weligeed may arag, waad mahadsan tahay weligeed lama dhihin, waxaas ii soo qaba adoo raalliya weligeed lama odhan, dil jug aflagaado. Gabadhii dee nolol yaroo habiyay gashay, laakiin reerkan Faakhir iyo hooyadii
Nafta inta hoose ka baxday waa dukani, paralyze ahay waa dukani, jirkeyga ma dhaqaaqay waa dukani, gacanta waa jaban tahay waa dukani. Waa inaa maskaxdaadu ay tagtay ama aa huruday ay ku dhaaftay caqligaagu inuu shutdown ahaa. Biyo ma yaalaan waa dukani, dhagax ma yaalo waa dukani, ciid ma taalo waa dukani, badaan ku jira waa dukani, orodaan dukadana waa dukana, waa lay bursanaya, waa salaada wax kaa qaadi kara male.
Sax, waa ogaado.
May fahamtay? Marka maaha wax sahlan, sweetheart. Ilaaha sahlila. Adduunka xataa shuruucdeedi ma soo deganin. Rabbi samaawaati walard sidrat almuntaha aad in la amro daraaddeeda loo dhaafay. Qof dhaafi karto oo naf kufseeble ah ma jirto. Jibriil oo ah inta la abuuray kan rusulkooda ugu weyn ah, inta waa xadkan Ilaahay haddaan u dhaafo waa ii dhamaatuu dhah. Nabiga keligiisuu sii socday in salaada lasoo amro. Hadda aragta waqtiga inay naga tagto aan bini aadam hadhowti aan tukanaa, hadhowti aan sameynaa, aan wada dhahno, aniga kula hadlayo ka horeeya. Fahanti? So it's not something easy. Wax kasto waxay yeelan karaan xalay yeelan karaan salaada.
Xal yeelan, laakiin salaada xal ma yeelan karto. Iisoo duceeya habeenka meesha ku jirta inuu Alla i caafiyo arrintan, insha Allah sheekha kala kaashanaya.
Ilaah kheyrkaa ku waafajiyo. Waxaanu ka maseere iyo aboowe maseer maseer iyo mayaala. Taleefonkayga PIN numberkiisa waa kaasaa. Waqtigaa rabtid gal, ninkaa rabtid ka tirtir, naagtaa rabtid ka tirtir. Instagramkaasayto midkaa istiraahid waxbaa jira, adigu block sii dir. Block usii dir. Maana I don't care ku dheh. Media media ima dhaafto waqtigeyga adiga. Ma fahamtay? Marka insha Allah ayaa habeer macaan. Xayaati ay xubbi. Okay. And آمين. الله عافية يا رب يا رحمن. And it's okay, hooy macaan. It's okay. It's okay. Tomorrow, where is sweetheart? I don't get it. To join where? Bogsiya meel kastuu yaalaa meeshaa joogta Sweden. Lambarkii Sweden waa lagu soo qoraa, habeer. Waa lagu soo qoraa. Anyways, hadday sida gabadhaas oo kale arrin qof kala hadal u baahan waxaas haya habeer macaan, you can join. How you can be a knowledgeable person. Habeer macaanto, bini aadan knowledge le waxaa ku noqon kartaa akhrinta, itilaaca, adduun weynaha inaad la socotid. Knowledgeable waa ku noqonaysaa. Knowledgeable waxaa ku noqonaysaa saaxiibadaa fiiri, ma yihiin kuwa cilmi kugu soo zaa-idinaya? Knowledgeable waxaa ku noqonaysaa book clubs ka mid noqo, any book club oo subjecta adiga jeceshahay.
Online book clubsiga dhexgal, bugaagta haddaa siyaasadda jeceshaha, kuwa siyaasiyiinta follow garee. Hataa cilmiga jeceshahay, anytime cilmi waa la follow gareeyaa, ma fahamtay? From there you learn, you will be knowledgeable of the things that you care for. Jigjiga alaabteena ma taalaha? Walaalkees waaye. Saaxiib dhan waa stop gareeyay.
Fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa.
I don't know wallahi. Ah, Cabdo. Ya? Ma hadashid hee? Caano geelaa ku cabaa basaa. Laati caano geel. Adi dhinacee aade? Ayabo hay. Sweet ha iisoo qaadi, maanta dhan sweet cunaay. Hay hay, bye. Reer Ethiopia alaabteena way adag tahay in la geeyo. Muujisho phase-kii labaad, phase labaad maya, arrimo kale aada ugu mashquulsanaa. Phase labaad waa idiin soo gelin doonaa markaan shaqooyinkan hadda heeyo dhameeyo, insha Allah tacaala. Markaan shaqooyinkan hayo dhameeyo, phase two usoo jeesana insha Allah. Maxaa kale? Marka qof hadduu jiro aan arrin serious ah kala talinayo, arrinta waa inuu soo qoro, waxaas waxaas igala tali inuu dhaha waayo. Markaas kadib aan soo qabanaa. Mashruuci share-ka beris waxaa qof kasta lala hadlaya intii isqortay. Ya dad badanaa qoran in lala xiriira ay tahay. Marka dadkaas shaqadooda bilaabanaysa tomorrow, ayadoo xataa tomorrow Friday tahay. Insha Allah ilaahu kheyrna labada kulmiyo. Quraan online waa ku tuuga inta yar oo message-ka akrinaya, fursad isii. Haddaa isqoraysa, lambarka isqori lahayd waa laguu soo qorayaa. Okay, contactiga haddaan iila soo qoraa WhatsApp kale. Waxaa interest ku tahay inaad gashid iyo lambarkaaga iyo emailkaaga iisoo qor. Dadkii teleefonka hee. Ha, qof kasta oo isdiiwaangeliya waa soo wacayaa. Ha. Waa kaasaa Naciima idiin soo qorayso. Kii TikTok productiga ahaa ama maxay investment 5000 oo 2 year ka soconaysa, intaba xaggaa ka qoraysiin insha Allah. Anii Naciimo aa dadka usoo jawaabayna berri, informationka dhanna usoo direeno. Walaalkaya kafee iisoo qabo, iisoo wado. Kafeegaas markaan cabo daalkan dhan wayga tagaa. Waxaan jooga la-anta ka war ma fahmin. Oh my God, dinnerka was so beautiful. Gabdhihii fanays waxaan la daalanaya, shaqadaa ka imaaday, dharkaas ka bedelay, waxaa aadnay Nile Restaurant, fanaan qaadanay. Gabdha sweet yaryariisa imaadeen badan, waa enjoy gareena. 5, 16 qof aa ahayn aan umaleynaa, mas 15 qof aa ahayn, 16 qof, 15 qof aa ahayn. Keegaa noola sameeyey, fruitsaa magaceena lagu qoray, waaweynkaana laga dhigay. Nile waana soo dhaweeyeen, happy waynoo kala kiciyeen Nile. Marka insha Allah animaya gabdhaha inaan sawiro ayagaa i duuduubteen, anigana cuntadan wax yar duuduubay. Gabdhihii inaan camera la daba kaco naftaa isiin weyse, ma fahamte? Waa ka xishooday wallaahi. Daraaday u imaadeen, usoo labisteen, intay ka shidan tahay intana waatin. Ah, I couldn't do it. I couldn't do it wallahi. Ani qadariyeen waa qadariyeen, qofki suurad igla galay waa la galay, qof waxaa rabtiin sawirtaan dhahay. Ani I don't have a problem with, ma.
Laakiin ayagii miidiyaha soo dhig, intaasoo boqoloo kun ha fiirsato, waa awoodi kari waaye. I'm ignoring your comment. I'll start ignoring your comment right now. I will start ignoring you right now. I swear to Allah subhanahu wa ta'ala, I didn't even see your comment, let alone inaan ku ignore gareeyo. Laakiin waa igu ogtahay, haddaan bilaabaya inaan ku ignore gareeyo. Do something about it now. Waa necbahay suuraha. Khaasatan inaa ii jeedid every other second qof baan u jawaabayaa. I am ignoring you? Really? Hadda akrinayna habeer macaanta. May ma qorneen habeer macaan. Intii isku qorneedaas aragtay.
Asalaamu calaykum Amalina.
Baay macaan. Wacalaykum salaam xabiibatii.
Seetaa caafimaadka? Cawadayaa kaa celin rabo fidku weyn waa kuu jeeda adduunyadaas ku daldalaysa.
Waa bararay.
Cawada ganaaxa leedaha ku yir fidku yaa kaa celin rabo.
Wax kastaa cunay. Waa la
Maasha Allah, laa idin daawe. Wallahi Xamar horumar oo keenaan ku yiri, maasha Allah, habeenka gabdhaha haddii la sameeya.
Abaw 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 abaw.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nile Hotel waana soo dhaweeyeen inta bini aad xataa markaan tagna fruit magaceena ku qornaa nalke.
Waa arkay, waa arkay, snaabkaadan ka arkay, maasha Allah.
Kulligii waa istaagna, waa fikirna yaa.
Maasha Allah. May, maasha Allah, wallahi wadankeena waa horumar, maasha Allah.
So ilbax, my God, Nile restaurant ilaa adduunka dhexdeeda ku kala xir.
Allah barakeeyo, maasha Allah, business abaayoy. Gabdhihii aan caleenta kaaga qaaday midaa sawirkaa kuu soo dira, arag dhuunto intay ku taallaa. Hadda wiigay cunaysaa jimcaha, hadda maanta jimcaheedii bilowday. Habar waxay tiri xanuunan ka joogi la'ahay.
Waxaas dhan way soo dhammaanaya, waa ogtaa caleenta marka koowaad waa lagu
Waa ogahay aniga. Marka waxaan idhaa habar xanuun zaa'ida oo tacbaana miyaa? Mayay tiri, laakiin xanuun ay qabtay, laakiin hadda maanta waa roon hay tir, ha joojina irwad baasha shaqadii wadaha ir.
Buradii dhan hadday buro muuqato taa ayadoo yaraato yaraato 2 week, 3 week.
Haddaa kuu soo diraa, fiiri WhatsAppka kugu soo diraa, arag, waa yaabi aan ku yidhi halay dhan tahay burada.
Insha Allah bacala.
Haddii Ilaahay yiri. Insha Allah, insha Allah.
Haya xayaati.
Ay xabiibtahay wasantay halas leen ku weydiin rabay.
Bishaa daarana isuga.
Ay maqlin.
Waa kuma kulay baay. Oo Cumar. Habeer Aaminada la qabatee waaye. Yaa habeer Aaminada la qabatee waaye ama Amaliina ka wadaa Aamina Amina kaa noqotay. Amaliina nin qurux badanaa qaba habeer. Suqaay suqaar waa yeelana waaye haddaa aniga iga wadid waaye. Yaa habeer macaan. Haddaa aniga iga wadid waaweynka waaweynka sawirkiisa xataa meelahan soo dhigdhigaa. Adi duq oo ninkoo shidan qabta maxaa ku ogaan lahayd? Indhehi kaasaa saaree maanta dhan. Ilaahay igama qaado ayadoo dhehayso maalin kasta sawir cusub ay soo dhigeen. Saasaan ahay, aa isfahano. Adduunkaba nin fool xuna oo necbaha, been ma sheegi kari, been ma sheeg, ma arki kari, asay u taalaa. Xasaasiyaan ka qabaa, ha xanaaqan hadday rabaan. Arki kari. Suqaar waa yeela ah. Suqaar waa yeela. Waxaa rabaa iska dhaa. Waxaan u diindhaa ma arki kari. Qofkii arki karta oo adkaysato. Kuwa loo oyna haddaa aragtay dhiikar waay. Bisinkii alifka. Markii gabartii oynay maaragta habeer sawir tusi shahaado aan dhahaa. Markaas waxaa meesha ugu dambeysay gabadh ashahaado haba yar. Waxaa la ooyayo meesha yaal. Wallah wallah.
Disgusting. Okay. Fuusta bay kusoo riixayaan. Fuustay kusoo riixi karaan male. Restaurantka Nile al dhahaa. Ah, wiil reer boqora dhe gabaygaa bilaabana. Gabayga gamaadiida u daara iisug. Wuxuu dhahay hadduu guur damacdid hoyga ha kaa galo guri ma jarteen ma ahayd gabayga oo gamaadiid. Ay waaya. Anyways, maxay adkaarti ma akrinaa mase hal qof oo kale la taliyaa? Miya ceshani? Waa ogolaa in la ceshto. Edo baan yeelanaa, edo baan yeelanaa. Okay, if you want to ask me something, go ahead. Okay,